Ka dambeeya oo Maxamuud Sheekh Xuseen kaa wada waa Gadheere. Gabadha aanu ishaynaana waa Gadheere dumaashadii.
Intii aan isku haynayna waa layga xukumo, xaqdarra laygaga xukumay. Intii kalena wax laygu yidhi waa bilaa dukumenti oo haddeer waa loo soo socdaa, dhulkaygaa waa loo soo socdaa. Intaana xaqdarra laygaga xukumay.
Waa kaa dhulka markii dowladda hoose noo sawirtay ee noo baloodhaysay. Waxaas oo cashuura ayaan dalka ka bixiyey anigu. Waa kuwa cashuurahaygii oo dhan, waa kuwa. Dabadeetana in sharcigaygii la yidhaahdo sharciba ma jiro, anigu damaan koobigaraysan, dowladdan koobigaraysan oo cashuurahan dowladdan u geeyey. Waa kuwa, waa 82-dii, 82-gii weeyaan.
Hanala ka soo gaaro cadaalad darrada, hanala ka soo gaaro cadaalad darrada. Taa Gadheere hanala ka soo gaaro oo taa haddii Alla ka dhigaayo maanta taagan waxa laga qabto, oo haddaan si degdega wax looga qaban 24 saaco gudahood, waxa weeye ilma Axmed Jaamac haddaana wa isnaqaanaa, waxa weeye geftaan bay nagu sameeyeen.
Warqadahaygii, sharcigaygii, intaasoo hay-adeed oo ii sheegtay. Haddii uu been sheegayo maayir ku-xigeenka dowladda hoose ahna kusimaha maayirka, haddii uu been sheegayo xoghayaha degmada, haddii uu been sheegayo joomitirka dowladda hoose, haddii uu been sheegayo agaasimaha waaxda dhulku, haddii ay been sheegayaan xoghaye xildhibaanada golaha deegaanku, haddii ay been sheegayaan saddexda isuduwe xilalka usoo kala qabtay wasaaradda beeraha ee 82-kii, 22-kii iyo 2025-kii, haddii ay been sheegayaan diiwaanka wasaaradda beeruhu, haddii ay been sheegayaan wasaaradda howlaha guud, dee annagu waxaan leenahay uma waxaasoo meela ma waxaa run taqaana guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka.
Dhul aan anigu leeyahay oo maxkamaddu si cadaalad darro ah iiga xukuntay, ayadoo aan sharcigaygii ilaa 82-gii haysto. Beertay beer bay ahayd markii hore. Waa kaa sharcigii 82-gii buu ahaa kii beerahan haystay. In markii dambena dhul ahaan magaaladii markay dhaaftay dhul baan u bedelay. Dhulkaas oon dowladda hoose cashuurtii geeyey oo ay ii dhuleeyeen oo ii shaxeeyeen oo dantii guudna layga jaray. Baloodho waanu baloodhaynay. Haddii aanu baloodhaynay, annagoo dowladdii hoose ay dhulaysay oo dantii guud ka goysay, oy tiri wixii xaggaa uga godayna idinkaale, wixii xagga uga godayna idinkaale, baa waxaanu samaynay annagoo dhismihii ku jirna ayaa gabadhi dhagax meel ku shubatay. Wastaadkii baa doonay, wastaadkii baa yidhi gabadhaasaa iibisay. Maxkamaddii baanu isla galnay. Waxaanu helay Axmed Buur. Axmed Buur tiisaasaanu u geynay oo Axmed Buur yidhi anigu dhulkaa melihi, ma kuma jiro mulkiyadaydana. Waxa loo geeyey xaakinka. Sharcigaasaanu u geynay oo ah 82-gii oo beeraa ah. Waxaan u geeyey sharcigan oo ah hawlihii guud markii danta guud la goynayey. Waxaan u geeyey milkiyadii dhul ahaanna la ku sameeyey markii dowladda hoose noogu bedeshay jagooyin iyo baloodho. Wixiina wuxuu yidhi wax alle wax ka jira ma jira. Waxaa yidhi Maxamuud Sheekh Xuseen. Waxaana ka dambeeya oo Maxamuud Sheekh Xuseen kaa wada waa Gadheere. Gabadha aanu ishaynaana waa Gadheere dumaashadii. Gabadhiisay walaala yihiin. Sharci ma sidato, warqad ma sidato, wax alle waxay nagula doodaysaa ma jirto. Waxaana laka xukumay nusbaloodhkii. Nusbaloodhkii hadduu xukumay, wuxuu yidhi dhulkii kalena wax alle wax sharcigoona hayaa ma jirto. Afar baloodna wuu xukumay, wuxuu xukumay ma garanayno, malaa isagaa xukuntay. Waxaana waxa dhegta haysta ninkaa xaakinka ahi waa Gadheere, waana dumaashadii. Taab waanu ka dhaqaajin kari weyn. Waxaanu dowladda sare u sheegaynaa oonu leenahay cadaaladdaraa meeshan ka jirta. Waraaqahayadii oo dhan waxaa la yidhi wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Dowladdii hoosaa tagtay, way noo caddaysay oo wuu dhaariyey oo walle iyo bilo iyo tollo iyo buu ku dhaariyey. Dabadeetana dowladdii hoose markay qirtay, dowladdii haddana waxay dooneen buuggii beeraha. Buuggii beeraha waxaa nala ku yidhi waxaa la keenayaa Sabtida, Sabtida maanta ah. Waanu durnay Axad, waxaanu durnay Arbacadii. Markaanu aragnay kiisku inuu candadowle yahay, waxaanu ku nidhi annaga ninkaasi Gadheerow naga bedel. Waayahay buu nagu yidhi. Cuqaashoodii baa u tagtay, miiskaanu la fadhiisanay. Wuxuu nagu yidhi anaa wax ka qabanaya kiiska. Warqadii aanu qornay ee ahayd in aanu maxkamadda sare og siinay, wuxuu nagu yidhi ogta ka soo saaro, aniga uu nagu soo garoofgareeyey, soo masaxa buu nagu yidhi.
Dabadeetana anaa wax ka qabanaya buu yidhi, kiiska anaa gelaya, caaqilkiibuu ku yidhi, annagiibuu nagu yidhi. Waanu ka nimi. Markaanu ka nimina oonu nala yidhi berri Sabtida ayaa buuggii la geenaya, laysugu kiin yeedhaya. 2dii duhurnimo ee Khamiistii buu yidhi judgmentkii wuu dhacay. Gadheeraa yidhi judgmentkii wuu dhacay. Dabadeetana waanu yaabnay, judgmentkii Sabtidii baanu sugaynay oo aanu sugayna dee cadaaladuna Gadheera noo qabto. Isagaa soo hadlay, ninka kale muu soo hadlin. Gadheeraa yidhi kiiskii wuu dhacay. Arbacadiina waanu u geynay durista, aanu ku nidhi naga bedel xaakimka. Waan bedelayaa buu yidhi. Marka annaga wuxuu nala ciyaaray dumaashidiibuu meesha nooga qaaday Gadheer. Dowladda sare waxaanu leenahay oo madaxweynaha u dooranay cadaalad, cadaalad baanu u dooranay annagu, cadaalad baan rabnaa. Waraaqahayagii oo dhammina waa kuwa dad bilaa warqada ayaa wax loo xukumay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Maxamed Faarax. Waxaan ahay dadka sida xaqdarrada ah ee qaawanaanta ku jirto ee bareerka ku jirto dhulkoodii lagu xukumay. Kiis in muddo ah waxaanu ku jirnay maxkamadda rafcaanka. Waxaanu kula jirnay gabadh. Gabadhaasi waxay khusaysay arrintaasi dhul. Dhulka waxaa garsoorka ahaa xukunka noo hayay oo kiiska noo hayay garsoore Maxamuud Sheekh Xuseen nin layidhaa. Ninkaasi dowladda hoose uu yeedhay, laba jeer ayuu warqad u qoray. Labadii jeer waxay caddaysay inaanu dhulkaan leenahay annagu. Mar saddexaad ayuu warqad u qoray, waxa uu ka codsaday inay meesha tagaan oo maayir ku-xigeenku ku jiro. Way tageen, si cad ayay u sheegeen inaanu dhulkaan leenahay oo muran ku jirin. Sidaa kumuu joogin, waxa uu u tegey wasaaradda beeraha. Waxa ay caddeeyeen sida diiwaanka ku jirta inaanu dhulkaan leenahay oo mitirkaygiiyo wax walba ay sheegeen. Sidaa kumuu joogina, waxa uu u tegey wasaaradda howlaha guud. Waxay sheegeen GPRskaygu inuu ilmo Maxamuud Maxamed yaho annaga ah oo dhulkayaga aanu annagu leenahay. Sidaa kumuu joogina, waxa uu u tegey gabadha meesha nagu haysata ninka qaba. Waxa uu nootaayo sharciga ku caddeeyey, hortiisana ka caddeeyey inaanu dhulkaan lahayn, gabadhiisuna aanay lahayn ee reerkaasi leeyihiin. Iyadoo intaasiba ay dhacday oo intaasoo markhaati dhacay oo sharci nuugu dhacay oo dowladda hoose sheegtay, wasaaradda beeruhu sheegtay, howlaha guud sheegtay, ninkii asalka meesha u deganaa uu sheegay inaanay meeshaa lahayn, waxa aanu aragnay inuu kiiska danaynayo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka oo gabadha aanu isku haysano ay uu dumaashigeed yahay. Waxaanu durnay oo warqad durisa u qornay garsoorka noo hayo kiiska, wuu nagu diiday. Waxaanu warqad u qornay maxkamadda sare ee Somaliland ee Hargeysa ayaanu warqadii u qornay. Looyarkayaga ayuu u yeedhay. Markuu looyarkayaga u yeedhay, wuxuu yidhi maxkamadda sare warqad ha u dirina, anaa hawsha gelaya. Waayahay baanu ku nidhi. Khamiistii 27-kii maalinimee Khamiista ayaanu u tagnay, warqadii waanu u geynay. Markii aanu u geynay, waxa uu 11-kii iyo barhkii bay ahayd, waxa uu naga aqbalay, si fiican nooga aqbalay duristii. Waxa uuna noo sheegay inuu naga bedelayo garsoorka gebi ahaanba. Annagoo ku qanacsan sidii oo ka soo baxnay ayuu 2dii duhurnimo ila soo hadlay. Waxa uu igu yidhi waan xukumay dhulkii, garsooruhu dhulkii uu xukumay. Waxaa laygu xukumayna waa dumaashinimo. Warqadahaygii, sharcigaygii, intaasoo hay-adeed oo ii sheegtay. Haddii uu been sheegayo maayir ku-xigeenka dowladda hoose ahna kusimaha maayirka, haddii uu been sheegayo xoghayaha degmada, haddii uu been sheegayo joomitirka dowladda hoose, haddii uu been sheegayo agaasimaha waaxda dhulku, haddii ay been sheegayaan xoghaye xildhibaanada golaha deegaanku, haddii ay been sheegayaan saddexda isuduwe xilalka usoo kala qabtay wasaaradda beeraha ee 82-kii, 22-kii iyo 2025-kii, haddii ay been sheegayaan diiwaanka wasaaradda beeruhu, haddii ay been sheegayaan wasaaradda howlaha guud, dee annagu waxaan leenahay ma waxaasoo meela ma waxaa run taqaana guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka dumaashigeed? Waa su-aal. Waxaan leeyahay cid kasta oo arrintani ay khusayso iyo shacbiga Somalilandba, waxaan leeyahay dhulkayga xaqdaraa lagu xukumay. Intii kalena wax laygu yiri, intii aan isku haynayna waa layga xukumo, xaqdaraa laygaga xukumay. Intii kalena wax laygu yiri waa bilaa dukumenti oo haddeer waa loo soo socdaa, dhulkaygaa waa loo soo socdaa, intaana xaqdaraa laygaga xukumay. Waxaan leeyahay cid kastoo cadaaladda ka talinaysa oo cadaaladda khusayso, kiiskan uu khuseeyo, uu ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in arrintaa wax laga qabto.
Axmed Jaamac iyo Gadheere uga dulqaadan mayno. Fariinta aan gudbinayaa ee aan ka hadlaya waxa weeye, hanala ka soo gaaro cadaalad darrada, hanala ka soo gaaro cadaalad darrada. Taa Gadheere hanala ka soo gaaro oo taa haddii Alla ka dhigaayo maanta taagan waxa laga qabto, oo haddaan si degdega wax looga qaban 24 saaco gudahood.
Waxa weeye ilma Axmed Jaamac haddaanu wa isnaqaanaa, waxa weeye geftaan bay nagu sameeyeen.